Sheekh waxaan leeyahay ninkaa iska badbaadi, yousan ku qarricin mar kale. Hay-adda nabad sugidda waxaa laga rabaa dalkan inay xuuraankiisa ka shaqayso, amnigiisa ka shaqayso, macluumaad dadkan iyo dadkan badbaadinaya ee kale. Laakiin hay-addii nabad sugidda inay hadda ka shaqaynayso inay xildhibaan celiso, in hadda la leeyahay canshuurtii Bakaaraha in la qaaday ka shaqaynayso, in taliyaheedi oo duurka war dalkan wixii u taray lama aha. Hoggaankeedana waa qarinaysaa, hay-adda nabad sugiddana waa baadiyeysantaada. Hadda midka ma aha inaan maagaayo, laakiin hay-adda nabad sugidda taliyaheedu sida uu ku wado horta si sax maaha iyo sida uu u maamulaa. Waxaa ogtihiin dalkan markuu oo dowladdii hore ninka magaaladan shutdownka ka xadhigay oo dhagaxna ku xiray ee magaaladan dembiga asoo ahaa, markii ugu dambeydana qaraxii Soobo lagu khatimay. Qoladii hore markay ku rafaadeen waa iska eriyeen. Haddeertaana shiddo kale oo dalkan inuu shutdown uga dhigo hadda waa furfurmay oo ku xiro wadaa macnihi, isagaana u baahan in laga qabto. Xildhibaanada waxa celinaana waa isaga. Midna ogaada, anugu ma haysto Xasan Sheekh Maxamuud inuu utalaayo, inuu bandi utalaayo ma haysto, inuu isaga u haystaa, isagayna tahay inuu iska badbaadiyo. Qoladii hore waa iska badbaadisa. Xasan Sheekh waxaan leeyahay ninkaa iska badbaadi, yousan ku qarricin mar kale. Gabagabadii waxaan rabaa ninka la yidhaahdo xukuumadda dalkan, xukuumaddiisa taliyaha nabad sugidda markaan ka hadlayo qabiil maaha, waa taliyaha nabad sugidda ee qaranka Soomaaliyeed. Waa marka iyo markaan ka hadlayo qaar hadda meelaha ka qaylinaan ujeedaa qaab ilbaxnimaha inay u dhaqmaan. Taas waa taas. Gabagabadii waxaan rabaa, waxa la isku haysto, akhyaaray, waa siyaasad. Siyaasadduna waa game la cayaarayo. Waxaan u baahannahay in gamekaas la cayaarayo, saaxada lagu cayaarayo waa.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay.